Aqoonsigu waa astaanta iyo heybadda qofka shakhsi ahaan lagu aqoonsan karo inuu yahay hebel ama heblaayo, sababtoo ah waxaa iswaafaqaya muuqaalka qofka, magaca iyo masawirka intaba, waana caddeynta caddeyn karta qof islamarkaana sugi karta saxnaanshaha sheegashada shakhsigaas. Mudanayaal marwooyin, dhowaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay sharciga qaxootiga iyo magangalyodoonka, oo ah sharciga lagu maamuli doono qaxootiga iyo magangalyodoonka ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka
Oo annagaaba tuugsanayna, goormaan qaxooti qaabili karnaa?
waxay diyaar u tahay hirgelinta sharciga qaxootiga iyo magangalyodoonka.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Sidoo kale waxaan diyaar u nahay taakuleynta bulshada muhiimka u ah dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool.
Tuugsanta muxuu aaday haddii aan qaabili karo? Subxaan Allah.
Taakuleyntaas waxaa kow ka ah arrinta aan maanta halkan u fadhino ee ah daahfurka bixinta aqoonsiga qaxootiga ku sugan dalkeena. Mudanayaal marwooyin, mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa aqbalaadda aad soo aqbasheen kulanka maanta lagu caddeynayo in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fuliso heshiisyo caalami ah oo aan xubin ka nahay, sida Refugee Convention 1951, kaasoo xitaa qodobkiisa 28aad qeexayo aqoonsiga.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay wakiilka UNHCR ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadkii qaatay kaarka aqoonsiga qaxootiga iyo magangelya.
We want you to sustain this partnership, and we will do our best to improve it so that the asylum seekers and the refugees will be comfortable in Mogadishu, not only in Mogadishu, but also in Somalia. So once again, I'd like to thank you very much for
They say no, things are not ready to ensure documents. So now I think this is the first step you have started, and I hope you will continue, okay, looking
Oo iyagaaba qaxooti ma qaxooti qaabili karaan Soomaaliya? Waa la yaabay.
Thank you very much.
Subxaan Allah, arsay wax u socdaan al ummad maana loo soo gelinaya na qarxiisa iyo balaayo nagu dhunto.
لتكون جزء من الصومال الجديد إن شاء الله. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku ammaanay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka tallaabada oo ay kaga guureen nidaamkii hore, islamarkaasina ay ku keeneen nidaamkan kaarka qaxootiga lagu siinayo dadka qaxootiga ku ah dalka.
Beerihii lama hagaajin, warshadihii lama hagaajinin. Soomaali iyadaaba barakac ku jirto. Ani wallaahi ma aqaana macnahan ma ogi ani. Subxaan Allah, macnaha laga leeyay waa Imaaraadka waxa macnaha kale oo balaayo noo soo daldalaya.
Yihiin heer ka wanaagsan.
Imaaraadka Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto Imaaraadka. Imaaraadka wadankeena waa xasiduu ku yahay.
Iyadana loo soo jeedinaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Mar labaad.
Alla ilaahu Imaaraadka naga qabo. Ramadaankan fadligiisa ilaahu naga qabo Imaaraadka, ilaahu naga qabo yaa Allah.
Yaasha inay muxuu ahaa doorkan maanta ay qaadatay inuu yahay muxuu ahaa tallaabo wanaagsan, waa ku bogaadinayaa. Waxaana ka rajaynayaa tallaabooyin kale oo aan horey u jirin oo dadka waxtar u noqon kara, hay-addana kor u qaadi kara.
Inaa lillahi, ma lacagaa lagu cunayaa? Tiro waay tan oo kale.
Kani waa Premier Wallet.
Alla bisinkiyo, alla ilaahayo Soomaaliyadaa u maqan.
Ku bixi biilasha.
Ilaahu Ramadaanka fadligiisa, ilaahu Soomaaliya noo dejiyo, Rabbi raxiimkiyo dhibaatada ka saar.
Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.